Habeen wanaagsan daawada lahaantiinbaa kusoo dhawaada warkii waan kaga imaanayaa telefishinka qaranka. Qodobada warkana waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay gudoomiyaha arrimaha siyaasadda, nabadda iyo ammaanka Midowga Afrika. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka, amniga iyo abaaraha ka jira dalka. Duqeymaha Ruushka oo weli ku socda dalkaasi Ukraine, Kuuriyada Waqooyi oo dib u bilowday tijaabada gantaalada ritada dheer ee dalkaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal kusoo dhawaada. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay gudoomiyaha arrimaha siyaasadda iyo nabadda ammaanka ee Midowga Afrika. Maxamed Daahir Degene ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha arrimaha siyaasadda, nabadda iyo ammaanka ee Midowga Afrika, waxaana ay ka wada hadleen arrimo kala duwan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo wada shaqaynta Soomaaliya iyo Midowga Afrika, dagaalka ka dhanka ah argagixisada, mustaqbalka waajibaadka shaqo ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo guud ahaan xaaladaha amni iyo horumar ee gobolka Geeska Afrika. Guddoomiyaha arrimaha siyaasadda, nabadda iyo ammaanka ee Midowga Afrika oo uu weheliyo wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Danjire Francisco Madeira ayaa madaxweynaha uga mahad celiyey soo dhoweynta diiraneyd ee lagu sameeyey madaxtooyada qaranka, iyaga oo bogaadiyey horumarka dowladnimo ee Soomaaliya ay samaynayso. Waxaana ay intaa ku dareen in geedi socodka arrimaha doorashooyinka iyo amniga ee dalka ay yihiin kuwo aada u socda. Kulankani ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ku weheliyey wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya Mudane Maxamuud Cabdi Xasan Bekos, agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Ciise iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday wasaaradaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ee xiriirka la leh arrimaha howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, waxa ayna ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka, amniga iyo abaaraha ka jira dalka. Wariyaheena Xaliimo Daa-uud ayaa qodobka warkaasi inoo haysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa qaabilay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya oo ay ka wada hadleen qodobo dhowra oo ku saabsan doorashooyinka, amniga iyo abaaraha ka jira dalka. Ra-iisul wasaare ayaa sheegay in howsha doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ay mareyso heer gabogabo ah, uuna filayo inay kusoo dhammaato xilliga loo asteeyay ee 15-ka Maarso, taasoo ay xigi doonto doorashooyinka guddoomiyaha labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda. Kulanka ayaa sidoo kale la iskugu soo qaaday taageerida Midowga Yurub ka geysanayaan gurmadka dalka Soomaaliya ee abaaruhu saameysay, iyadoona safiirku sheegay in Midowga Yurub ay 41 bilyan oo dollar u qoondeeyeen gurmadka abaaraha ka jira dalka, ayna taageerayaan dalal ra-iisul wasaaruhu horumarku ka yahay socda. Kulanka ra-iisul wasaare Rooble iyo safiirka Midowga Yurub ayaa sidoo kale looga hadlay xaalada colaadeed ee ka dhalatay dagaalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine iyo saameynta ay ku yeelan karto Yurub iyo guud ahaan dunida. Ra-iisul wasaare ayaana muujiyey sida uu ugu xun yahay xaaladaasi colaadeed, isagoona ugu baaqay in wadan wadahadal lagu dhameeyo colaada taagan.
Shirka madasha golaha horumarinta qaranka ay ku kulmeen wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wasaaradaha heer dowlad goboleed ee qorsheynta ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada caasimada ee Muqdisho. Waryaheena Cabdiweli Qorane ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gebangabeeyey shirka madasha golaha horumarinta qaranka oo labadii beri ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ku kulmeen.
Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo wasaaradaha qorsheynta dowlad goboleedyada dalka. Shirkan ayaa intii uu socday waxaa lagu kala qaatay warbixino la xiriira kobcinta dhaqaalaha, xakamaynta iyo ka hortagga saameynta masiibooyinka iyo habsami u fulinta qorshayaasha horumarinta qaranka. Waxaana madaxda maamul goboleedyada ee shirkan kasoo qayb galay ay hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay madashan iyo in lagu dadaalo sidii loo joogtayn lahaa isku xirka iyo wada shaqaynta wasaaradaha qorsheynta.
Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa meeshan nooga socday shirka Golaha Horumarinta Qaranka, shirkaas oo looga discuss gareynaya ama looga hadlaya, looga doodaya xiriirka wasaaradaha qorsheynta iyo qaabkii loo wanaajin lahaa.
Runtii aad iyo aad bay hididiila u leedahay oo noo farax gelinaysaa in wasaaradda qorsheynta ee qaranku ay isu keento wasaaradihii hore ee wasaaradihii kale ee qorsheynta ee maamul goboleedyada, kadibna hal hadaf laga wada hadlaya si loo wada shaqeyn lahaa oo wadankan iyo dalka loogu adeegi lahaa.
Waxaan rajaynayaa insha Allah in waxyaabihii oo aan ku wada hadalnay laga dhabeeyo oo laga wada shaqeeyo, haddii Ilaah yiraahdo, haddii ahaan lahayd capacity buildingkii, haddii ahaan lahayd waxyaabihii wada shaqayntii dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada.
Qorshaha la leeyahay sanadka soo socda iyo wixii lasoo qabtay iyo wixii dhici doono in laga wada hadlo oo macnaha wax oo salaysan oo nidaamsan in macnaha meesha noola sheego oo noola sheego macnaha waxyaabaha dhici doono iyo wixii la qaban doono iyo shirarka qaabka loo qabanayo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Mudane Cabdixamiid Maxamed Cali, ayaa dhankiisa bogaadiyey wadaxaajoodka wasaaradahan ka dhexeeya iyo wada shaqaynta.
Wasaaradeen u haleeshay oo federaalka nagu casuuntay, nagu dardargelisay inaan si iskaashi wadajira ugu wada shaqeyno horumarinta qaranka, maadaama waddankeena uu xaaladiisa kala guur yahay, abaarana jiraan xilligaana. Marka waxaa loo baahan yahay in layska kaashado wixii mataqaanaa horumarina waddanka ah.
Ugu dambeyntii ayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Mudane Asad Yuusuf, waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay kulankan ay wasaaraduhu isugu yimaadeen.
2 maalin oo kulan runtii wax soo saar leh oo mirodhal leh baan yeelanay. Kulankaas oo aan uga hadalnay, siduu wasiirkaba sheegay, abaaraha waddankan saameeyey oo nagu soo noqnoqda. Waxaan kaloo ka hadalnay doorka aan ka leenahay ka wasaarad qorsheen ahaan, bahda wasaaradaha qorsheynta, hirgelinta, isku duwidda iyo korjoogteynta qorshaha horumarinta qaranka oo runtii loogu talagalay arrimo badan ama culeysyo badan iyo caqabado badan oo jiraan inuu xalliyo, oo ay ka mid tahay abaaraha.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Lix kursi oo ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka ee baarlamanka 11aad ayaa maanta lagu doortay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyaheena Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa qodobka warkaasi nooga soo diray magaalada Beledweyne.
Hoolkan aad arkaysaan waxaa lagu qabanayaa doorashada 25-ka kursi oo ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Lix kursi oo ka mid ah 25-kaasi kursi ayaa maanta lagu qabtay halkan, waxaana ku guulaystay musharaxiin dhowr ah kuwaasi uu ku tartamayey. Ugu horreyn waxaa idiin soo gudbi doonaa qaar ka mid a musharaxiinta ku guulaystay kursigan, kuwaasi oo ka mahad celinaya inay ku guulaystaan kuraasta ay u tartamayeen. Waxaana guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Master Dini, oo goobta ka sheegay amaba uu kaga dhawaaqay qaar ka mid a natiijooyinka doorashada halkani ka dhacday.
Mar kale, mar kale iyo mar kale iyo mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ergadii sharafta lahayd codkooda kalsoonida aana weydiistay isiiyey. Waa u mahad celinayaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashada federaalka iyo SEIT oo si habsami leh oo transparency ah oo wanaagsan, hufan, muxuu ahaa, shaqada noogu qabtay, naguna cadaalad falay. Ayagana waa uga mahad celinayaa shaqada wanaagsan ee nala qabtay.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Marka hore Allah ayaa mahad leh oo igu guuleeyey halgankii waqtiga dheer aan usoo galay sidii aan uga mid noqon lahaa Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Waxaa sidaa darteed aan u mahad celinayaa ergada sharafta leh ee sida aqlabiyadda leh iigu codeeyey goobtan, oo aan leeyahay aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin.
Waxaanan rajaynayaa in xilkaas aad kalsoonida igu siiseen inaan idinku shaqayn doono. Guushan maanta aan halkan ku gaaray ma aha guul aniga ii gaara, waa guul u gaara guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo qof kasta oo taageero iiga muujiyey meeshii uu joogay. Dad kala duwan oo gobollo kala duwan iyo kuwo dibadda jooga ayaa maaragtay u taagnaa sidii aan ugu guulaysan lahaa. Sidaa darteed aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa. Waxaa sidoo kale guushan ay ahmiyad iyo qiimo u leedahay suxufiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo runtii guushan iyaguna gaaray. Sidoo kale guushan maanta aan gaaray waxay astaan u tahay oo ay calaamad u tahay dadka saaxiibka u ah adkaysiga.
Wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaan halkan kusoo khulaasaynaynaa doorashadii maanta ka dhacday deegaan doorashada magaalada Beledweyne, doorashadii deegaankeedu ahaa Beledweyne, magaala madaxda Hiiraan Hirshabeelle, taas oo wareeggii labaad doorashada lixdii kursi oo maanta noo qabsoontay sida tan ayay u dhacday. Ilahay baa ku mahadsan. Waxaan halkan ku dooranay maanta lix kursi oo ka mid ah kuraasta taalla magaalada Beledweyne. Sidaa ayaana lagu soo kala baxay oo kuraasta natiijadeedu noqotay soo socota: Khaliif Cabdi Cumar, ex xildhibaan hore ahaa, mar labaad ayuu wuxuu ku soo baxay kursiga nambarkiisu yahay 32, natiijada hordhaca ah.
Ciidamada ammaanka ayaa si weyn u sugaya goobtani oo ah xerada guutada shanaad ee Lamagalayo, hoolkan uu ku yaallo ee ay ka dhacayso doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Taliyaha booliiska ee degmooyinka qeybta bari ee gobolka Banaadir, Korneel Cali Culusow, ayaa sheegay in howlgal ay kusoo qabteen dad ku ah lidii ammaanka ay ka sameeyeen degmooyinka qeybta bari ee gobolka Banaadir.
Howlgal qorshe socday ayaantaanoo loogu talagalay in bulshada amnigeeda lagu xaqiijiyo ayuu ahaa, waana mid amar awaamiir ka timiday madaxda naga sarreysa oo dhan walba. Waxaa intaas xigta, waxaan ku duulaannahay cid kastoo shacabka dhibaataysa u geysata, midka dhaca, midka dila, midka qarxiya, midka xada, midka xooga, intaasiba uma kala roono shacabka. Waxaan leenahay oon rabnaa uga digaynaa bulshadana, aan rabnaa inay nagala shaqeeyaan: war cidka ku dhibaya iyo midka ku dhacaya waxay suma kaa dhaamaane, soo sheeg meel alle meesha caqabad ku jirto. Waana howlgal joogtaa, waana howlgal loogu talagalay in amniga lagu xaqiijiyo laguna weyqo cid kastoo amniga caqabad ku ah iyo cid kastoo shacabka dhibaato ku haysa. Waxaan rabnaa looma dul qaadan doono waxyaabihii maalmahan socday, waa ka hortag iyo ka dabatag iswata. Waxaan rabnaa cid kastoo amni darre ka shaqaynaysana waxaan uga baaqaynaa halkaan ha ka waantowdo inta aan gacanta sharcigu aysan soo qaban. Cid kastoo amniga caqabad ku ahna waxaan leenahay guul ka keeni maydida, ummaddana ha dhibin, adiguna ha isdhibin. Haddaad islaheedeen waa maqan yihiin iyo waa baqayaana, waana kan waana nimid, laabana ma doonno ilaa aan mawdka ka haleelno. Shaqada nolon dirana siday taan u waajib gudanaynaa. Madaxda naga sarraysana waxaan leenahay hufnaan iyo howlkarnimo ayaan la imaanaynaa awaamiirta aadna siiseen. Dhammaan qaybta bari oo guddoomiyaasheer iyo degmooyinkoodii iyo saldhigyadoodii isku duubanna waxay bahwadaa ku noqdeen shaqo kasta.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay calaf dabiici ah oo lagu beeray magaalada Kismaayo. Waryaheena Cabdiqaadir Iimaan Dhaqane ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Kismaayo.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta ganacsiga ee dowlad goboleedka Jubbaland uga qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay calaf dabiici ah, iyadoona munaasabadani ay goobjoog ahaayeen ganacsato, mas-uuliyiin ka socotay labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo ururada bulshada rayidka. Waxaana calafkani soo bandhigay Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wuxuuna sheegay Xildhibaan Cabdirashiid oo sharaxay calafkani iyo ujeedka uu ka lahaa ayaa waxa uu tilmaamay inuu ugu gol lahaa sidii loo badbaadin lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen guud ahaan dalka.
Maadaama sanad walba markay abaar ay dhacdo ay dhammaadaan xoolaha.
Waa mahadsantihiin. Runtii maanta waxaan halkan kusoo bandhignay barnaamij aada wada arkayseen oo ah xal in loo helo abaarta baan ee saamaysay runtii dadkii iyo xoolihiiba, xoolihii Soomaaliyeedna ay baabi'een. Marka muddo dheer ayaa waxaan aada ugu dadaalaynay inaan helo xal iyo fikir arrintan deg deg wax looga qaban karo. Sidaas darteed kambanigan aad arkaysaan, Africa Drought Inhibition Livestock Protection, oo ah cambany Soomaaliyeed caalami ah, waxa uu diyaariyey barnaamij si deg dega loogaga jawaabi karo baahida xoolaha, taasoo ku lifaaqan in xoolo dhaqatadana xal loo helo.
Kambanigan ayaa waxaa mas-uul ka ah ama milkiile ka ah calafka soo saaray Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig. Gudoomiye ku-xigeenka ruugta ganacsiga iyo warshadaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mukhtaar Sheekh Axmed, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa tilmaamay inuu ku soo aaday calafkani soo bandhigidiisa xilli loo baahnaa.
Maanta waxaa noola keenay cooskii la abuuri karo wakti yar. Waxaa u gartay dhulka lagu abuuro inuu biyo badan qaadanayo. Waxaa laga fikirayaa war waxaa wax yar loogu dhigay, bacda loogu dhigay, inay biyo badan naga qaadan, qarash badan meesha u gelin. Waxaa laga filaa meesha ganacsiga tashkiil waa fiican waay. Waxaan soo dhaweynaa markooda labaad haddaan nahay rugta ganacsiga ama ganacsada Jubbaland.
Gabagabadii waxaa madasha ka hadlay Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, wuxuuna sheegay.
Tallaabooyinka la qaadayna waa aragnay oo wariyaasha ay noo soo bandhigeen oo shalay ugu dambeysay xoolihii oo cunaya. Waa fikrad muddo dheer soo socotay, arrin soo boodi ma ahan. 2 sano iyo in ka badan baa barnaamijkaas xildhibaanka isu xilqaamay inay rag kala wadeen. Annaga golaha wasiirada ayaan ku casuunnay khamiistii ugu dambeysay. Wax kala golaha ajando kale kagamaana hadlin. Wasiiradii ay khuseysay, ama ganacsiga ha ahaadeen ama xanaanada xoolaha ama cid walba, su-aal walba waa la isweydiiyey.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Shabeellada Hoose ee ku nool magaalada London, isagoo kala hadlay horumarinta deegaanka gobolkaasi, waa deegaanada gobolkaasi. Waryahana Axmed Cumar Muuye ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Munaasabadan lagu sagootinayay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Cabdiraxiin ayaa lagu qabtay dalka Ingiriiska. Waxaa ka qayb galay xafladda mas-uuliyiin iyo qeybaha bulshada ee jaaliyadda Ingiriiska ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madasha ay ka socotay munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha jaaliyadda gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo ku bogaadiyey gudoomiyaha shaqada uu bulshada gobolka ugu adeegayo shacabka.
Guddoomiyaheena wuuna la joogaa hadda. Fursad ayaan u yeelanay inaan la hadalno, dhibaatooyinkeena aan u sheegno, asagana wixii kaalmo uu baahan yahay uu noo sheego, waxaan ku kaalmeyn lahayn annaga. Marka hadda annaga waxaan u baahanahay in aan ma aragtay iskaashi si wada jir ah aan u wada shaqeyno.
Sidaa isugu imaanay, waxqabadkeenana waa inuu sidaas noqdaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Yaana meeshaa looga tegin hadduu Ilaah yidhaahdo. Aniga waxaan jeclaan lahaa weliba caawa in akoonka inta la furo layswada qoro oo laga bilaabo caawo.
Gobolka Shabeellada shacabka ku nool iyo jaaliyaddan halkan ku noolba waxay nasiib u yeesheen inay helaan dhiig cusub oo runtii mataqaanaa maanta u firfircoon in gobolkaasi taariikhdiisii iyo waxqabadkiisii uu bulshada Soomaaliyeed ku dhex lahaa iyo adeegii iyo wax soo saarkiisi inuu dib u soo nooleeyo oo dib u soo celiyo maanta nin u diyaarsan waaye Maxamed runtii.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Cabdiraxiin ayaa ugu baaqay jaaliyadda in ay dib ugu soo laabtaan gobolka, islamarkaana ay taakuleeyaan dadka ay abaartu ay saameysay ee ku nool gobolka Shabeellaha Hoose.
Talooyinkiin waan qaadan doonaa. Waddankan wuxuu u baahan yahay mataqaanaa garab istaag dhinac caafimaadka, waxbarashada iyo horumarka bulshada iyo amnigaba. Marka far kaleed fool ma dhaqdo. Annaga waxaan joognaa kubadda meesha lagu ciyaar lahay, garoonkaan joognaa, laakiin tilmaantii iyo taladii oo kubaddaas aan ku ciyaar lahayn waa idinka. Idinkaa indhaha noo ah, idinkaa mataqana qalbiga noo ah. Marka waxaan rajeynaa insha Allah inaad isku duubnaataan.
Aad noqotaan far keli ah u taagan horumarka gobolka. Gobolkaas hadduu nabadda Ilaahi subxaana wa tacaala gacanteena kusoo celiyo oo annagan sabaa u noqono, idinkan sabaa u noqotaan, wuxuu faa'iido u yahay annaga iyo mustaqbalkeena iyo Soomaali guud ahaan iyo ubadkeynaba. Wuxuu noqon doonaa gobolkii mataqaana Soomaali oo dhan ay ku degi doonto. Khayraadkiisa wuu leeyahay, hadday beero ahaan lahayd, haddii xoolo ahaan lahayd, haddii berri ahaan lahayd, haddii batrool ahaan lahayd. Waa meesha ugu badan oo maanta Soomaali mataqaana alxamdulilah ay ka faa'iidi doonto fi mustaqbalka insha Allah ilahay idinkiisa.
Inta uu ku sugnaa gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose dalka Ingiriiska, waxa uu kulamo ula qaatay dhalinyarada, waxgaradka iyo haweenka ee ku sugan dalkaasi, isagoona ugu baaqay in gobolkooda ay dib ugu soo laabtaan oo ay maalgashtaan.
Qodobada warkana daawadayaal ee la xiriira arrimaha dibaddana waxaa ka mid ah duqeymaha Ruushka oo weli ku socda magaalada Kiev. Maalintii afaraad ayuu galay duulaanka Ruushka oo ku qaaday dalkaasi dariska la ee Ukraine, iyadoo shacabka ku nool caasimada Kiev ay xalay mar kale intooda badani ay ku hoydeen guryaha shubka iyo godadka tareenada ee mara dhulka hoostiisa si ay uga gambadaan madaafiicda culus ee Ruushka. Sida ay habeennimadii Jimcaha iyo Sabtidii ay ahayd, xalay ma jirin duqeymo lasoo wariyey ee magaalada caasimada ah marka laga reebo gantaal lagu dhuftay kaalin shidaal oo ku taala meel 40 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan Kiev. Duqa magaalada Kiev ayaa Sabtidii ku dhawaaqay bandow oo xalay magaalada oo dhan ka dhaqangalay, kaasoo socon doona ilaa maalinimada Isniinta ah ee berito. Duqa magaalada waxa uu sheegay in ciddii lagu arko wadooyinka Kiev loo tixgelin doono in ciidamada Ruushka. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ay xaqiijisay dhimashada 64 qof oo rayid ah iyo dhaawaca ku dhawaad 240 ilaa iyo hadda. Kuuriyada Waqooyi ayaa dib u bilowday tijaabada gantaalada ridada dheer. Saraakiisha Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay Axadii oo maanta ah ay tijaabisay gantaal nooca ridada dheer ee balaastikada ah, kaasoo kii ugu horeeyay ee tan iyo bishii Janaayo. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee South Korea ayaa ku waramaya in Kuuriyada Waqooyi ay riday wax u eg gantaal balastig ah, kaasoo loo maleynayo in lagu tuuray jihada xeebaha bari. Gantaalkani ayaa la rumeysan yahay in laga ganay aagaas in la ganay isaga oo sun ah halka uu ku yaalo garoonka diyaaradaha ee caasimada Pyongyang. Garoonkani ayaa ahaa bar lagu tijaabiyo gantaalada. 26-kii Juun ayaa laba gantaal oo ah kuwa ridada gaaban laga ganay amaba laga tuuray garoonkaasi. Gantaalkii ugu dambeeyay ee Kuuriyada Waqooyi ee rida ayaa ahaa kii ay tijaabisay 30-kii bishii Juun, waxaana gantaalkaasi uu ahaa kii ugu xawaaraha dheeraa ee uguna fogaanta dheeraa. Daawadayaal, warkii waan kaga imaanayay telefishinka qaranka waaniginta intiin warka xiga dib u kulmi doono. Dhammaantiinba waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo, habeenimo wacan.